Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga, madaxda ka socota wasaaradaha dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka xubinta ka ah, sidoo kale madaxda hay'adda mashruucan wadda ee Mercy Corps iyo fuliyaasha barnaamijkan ee IRIS, dhammaan marti sharafta kale ee baxda wasaaradda xanaanada xoolaha la shaqeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdusalaan, runtii farxad gaar ah ay ii tahay anigoo ka wakiil ah golaha shacabka Soomaaliyeed inaan maanta idinkala soo qayb galo dood noocan ah, doodaasoo aan dareemayo inay aada muhiim ugu tahay beeraleyda Soomaaliyeed iyo xoololeyda Soomaaliyeed guud ahaan. Sida aada la socotaan, mashruucan maanta laga doodayo oo ah suuq u raadinta waxaa ka horreeyey wasaaradda xanaanada xoolaha ee aan ku ammaanaynaa inay horay ay xoololeyda Soomaaliyeed ugu dhiirigelisay inay dhulkooda ay ku diyaarsadaan calafka loogu keeni jiray dibadda. Marka waxaad moodaa in maadaama suuq loo raadinayo gudihii ay ka soo dhammaatay wasaaraddii oo xoololeydii Soomaaliyeed ay markaana ay ku dhow yihiin inay helaan calaf ku filan. Marka taasi waan ku ammaanaynaa wasaaradda iyo hay'adaha kala shaqeeya mashruuca noocaasi ah. Runtii sida aad ogtihiin, Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inay tahay dhulbeereedyada ugu weyn ee caalamka, gaar ahaan ee Africa. Annagoo marka dhulbeereed noocaasi haysano, in calafkeena haddana dibadda noqolo keeno xoogaa waxay ahayd sumcad xumo dalkeen u soo hoynaysay ahayd. Marka sidaa darteed wasaaradda xanaanada xoolaha ee dadaalka ay gelisay in calafkii Soomaaliyeed beeraleyda xoololeyda Soomaaliyeed ay calafkooda ku soo saartaan gudaha waan ku ammaanaynaa. Sidoo kale in suuq geyn ama suuq abuurkaasi loo raadinayo ayadana haddana laga sii shaqeeyo waxay u tahay beeraleyda iyo xoololeyda Soomaaliyeed dhiirigelin kale ayay u tahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay wasaaradda xanaanada xoolaha shaqada wanaagsan ee aada ummadda u haysaan si laba jabaara. Ka guddi ahaan ama golaha shacabka ama xildhibaanada golaha shacabka ahaan, anigoo ku hadlaya magacii guddiga beeraha, xanaanada xoolaha, horumarinta reer miyiga iyo kalluumaysiga, waxaan halkan ku ballan qaadaynaa wixii halkan ka soo baxo oo ay wasaaradda xanaanada xoolaha noo soo gudbiso inaan sharci ahaan qayb sharci dejinta annagana qaybta noogu aadan aan sida ugu dhaqsiyaha badan u fududeyn doono, ka qayb qaadan doono ayaan ballan qaadayna insha Allah, si ay u noqoto marka sharci ee rasmi ah oo guud ahaan dalka ka hirgalo. Hadal badan dabcan looma baahno, doodaa dhici doono, doodahaasi wixii ka soo baxa natiijadooda dabcan annagana qaybkeena ka guddi ahaan waan ka qayb qaadan doona hadduu Ilahna gaarsiiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hadalkayga intaasaan ku soo koobaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.